Dee dadkuna kolley way isdhaliilaan, waa la is eryadaa. Xilkaale maayar in lagu eryado. Waxaan hortiisa ka ballan qaad. Dee dadkuna kolley way isdhaliilaan, waa la is eryadaa. Xilkaale maayar in lagu eryado, lagu dhaliilo, lagu shiido, kolley dadkuba ku wada ammaani maayaan. Kolley hadal badan umaa kicin, laba qodob baan odhanayaa. Awalan, waxaa mahadla Ilaahay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii xilka noo soo magacaabay anigiyo runtii guddoomiyahayga cusub Cadaad. Halka waxaa in badan laga yidhi Cadaad baa runtii macallin ah, Cadaad baa dadka wax baray. Aniguna maanta ardaynimada Cadaad kow bay ii tahay. Ardaynimada Cadaad baa anigana maanta kow ii ah. Waxaan ka baran doonaa hoggaaminta iyo siyaasadda iyo aqoonta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kulley wakhtigaa gaaban hal erayo edaday Faaduma ay tidhi, walow ay magacayga yar qalqalatay, haddana edaday baa ahayd hadda inankeedii baan rahaa inay qalata, xaq bay u leedahay. Marka inta waxaan kuu ballan qaadaya, haddii Ilaahay idmo, halkii Khadar idigu jiray meel ka wanaagsan baa idiin geli doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxaa kelmadda dardaarankaan odhanayaa uun caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu runtii ma ihi dadka hadalka la gabada. Cabdikariin Axmed Mooge wii hor fadhiyaa, hortiisa waxba ka odhan maayo. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen dabadiisu hebel wax ka yidhaahdaa, qolonimuu siin, saaxiib ma dhihin, laakiin dee seeda inaanu nahay ayaan garanayaa. Waxaan hortiisa ka ballan qaadayaa inaan si daacada ula shaqayn doono, noqon doonana Ilaahay idankiisa hadduu xumaan galana qof ku markhaati fura, hadduu wanaag sameeyena ku markhaati fura. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horumarka uu caasimadda gaadhsiiyey iyo quruxda ka muuqata inuu intaa ka sii kordhiyo Ilaahay idankiisa ayaan isagana ugu ducaynaynaa. Dee dadkuna kolley way isdhaliilaan, waa la is eryadaa. Xilkaale maayar in lagu eryado, lagu dhaliilo, lagu shiido, kolley dadkuba ku wada ammaani maayaan. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam isagoo diintii faafinaya oo islaamka nuur u ahaa, haddana qaar baa shiidayey, waa beenaalabay lahaayeen, waa gabyaabay lahaayeen. Marka waa isu safraynaa insha Allah. Dee dadkuna kolley way isdhaliilaan, waa la is eryadaa. Xilkaale maayar in lagu eryado, lagu dhaliilo, lagu shiido, kolley dadkuba ku wada ammaani maayaan.